Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Video cusub iyo walaashan Shama Family, aragti cusub, isku soo noqod wanaagsan. Sida u qurux badanna inaa u qurux badantiina rajeynaya. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, farxad, caafimaad, reerreen igu noolaada. Hadday igu cusub tahay, si xishmad leh subscribe noo saar, like dheh, share dheh, comment dheh. Soo dhawaada morning routinekeeni iyo ilaa qadada waxaan sameyno insha Allah. Jimcahii ayuu ahaa routinekan inaan soo geliyo, laakiin waa iskama mashquulay. Maanta sabtiguu nii soo gaara hadduu ilaa idma. Soo dhawaada, gacmo furo nii saafi. Fiidiyaasha noo like garee, noo like garee, noo share garee. Jazaaka Allah khayr, ma fahanteen? Soo dhawaada, qolka gabdhaha waaye, gabadheydaa sameynayso, maasha Allah tabaaraka Allah, Sihaam Qurux, ma fahanteen? Reer kaamiri ma aha, laakiin maanta waxay tiri anoo qolka hagaajinaan rabaa inaan duubo, iyada le kaskeeda ka jeclaatay, ma fahanteen? Anna mar walba waxaan jeclahay gabdhahayga jooskooda inaan soo dhaweeyo, oo waxaan ku dhahay wax alaale waxay jecel yihiin inaan la sameeyo mase ay samaystaan. Saas darteeda codkan saarayaa. Saa ujeediinba, qolka way go-yaashii ay ka qaaday, go-yaashaas kale saartay maadaama summer lagu jiro. Go-yaashana qaboobay keenayo maadaama uu jawiga kuleel uu yahay, ma fahanteen? Wixii hadda kadib insha Allah, laakiin Herbst wax la dhahayaa la galayaa. Xilli roobaadkii ayaa noo soo dhow, laakiin weli hadda kuleel waaye. Bisha sagaalaad wixii ka dambeeyo, waxaan ku dhahay kuleel waa lisdaayay, roob iyo waxaa dabeelo iyo geedihii caleentii oo soo rogmanayaan iya, maasha Allah. Adduunka waxaa la dhahay isbebedelkuu aakhiro ku dhaantaa alla, adduunku wuu isbebedelaa, ma fahanteen? 3 bilood roob, 3 bilood kuleel, 3 bilood qabow, maasha Allah tabaaraka Allah. Marba haddii caafimaad la qabo, intaasna waa laga baxayaa insha Allah. Soo dhawaada. Sariirtii koowaad way soo sameysay, waxay usoo dhiibeysaa bustaha. Bustahan markii kuleelaha la joogo caadi waaye, asaaba hurdo ku siinayo, qaboob waaye, suuf suuf waaye. Laakiin bustayaasha kale oo qaboobaha markii la hogsanayo waa iska xareynay, kuwaana soo bixina, ma fahanteen? Waa kaasee qolkooda, waa kaasa. Armaajadii weyneed u taalay aad ogeedeen waa ka tuuray, way jajabtay. Marka insha Allah armaajada waa u dalban tahay, markay imaadana fiidiyan iyaga soo duuba hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qaboobaha markii la gaarana daahaas culayska ah waa laska dejinaa hadda, laakiin iftiin waaye, ma fahanteen? 3 saac habeene waxaa arkay oo maqribkiiba soo dhow yahay oo aftiinkii weli zaa'id uu yahay. Marka markii oo iisheeg adiga aftiinka zaa'idka uu yahayna, waxaa fiican in dahmadaas oo kale la xirto. Markii oo qaboobaha la gaarana mugdi waaye, dahmo oo guriga aftiin siinaya in la xirto. Ka sheekeeya Yurub, waxyaalo badan aan ku baranay, ma fahanteen? Nidaamka iyo jadwalka waa lagaa dhisayaan ku dhahay. Haddaa saa u socotay, Soomaali ka imaatay oo from Soomaaliya to the isheeg adiga Yurub haddaa dhahdid, wax badan aa nolosha la qabsanaya, wax badan ayaa ku hagaagaya, wax badan ayaa fahmaysaa. Marka soo dhawaada walaaleyga qaaliga ah. YouTube-ka update oo sax ma ihi, laakiin waa soo dadaalayaa, ma fahanteen? Go-gaasay qaaday, go-gaas kaley saartay, miyaa kii hore way ka qaaday, go-gaas labaaday saartay, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Go-gaasna go' kalaa ka horeeya, hoosuu kaga jiraa, waa ujeediin. 3 beri kadib anaga go-yaasha waa iska bedelnaa, 3 cisho kadib, 3 cisho kadib, saasaan jecelnahayba. Laakiin markii oo qaboobaha lagu jiroo kale waxaan jeclahay weegi hal mar inaan ka bedelo, laakiin haddoo kale 3 cisho kadib, maadaama kuleel zaa'id jiro oo ilmihii waxaan ku dhahay dhidid iyo 3 beri kadib waa ka bedelaa, mid cusuba u saaraa, ma fahanteen? Waa kaasaa walaaleyga qaaligaa, soo dhawaada. Toos ayaa usoo laaban doonaa hadda, laakiin weli fasaxiyaan ku jirnaa, guryaha la joogaa. Waxaan ku dhahay fiidii qaabka lagu soo editing gareeyo iyo qaabka lagu soo duubo way adag tahay, laakiin marmar saan oo kale waa soo dhexgelinayaa, ma fahanteen? Marmarka waa soo dhexgelinayaa, laakiin haddii toos iskuulaadka ugu laabano insha Allah, markaas jaaniskaygu fiican yahay, update soo noqonaa. Marka idinkan hana lii arkay, like-tiina iyo share-tiina hala arko, share gareeya, subscribe-ka dhac ku siiya, yaa saa anigana mar walbaba aan video usoo duubo. Hadda laakiin waa kala guurteen, ma fahanteen? Videoan soo dhigaba 500 ma dhaafaba. Intee aadeen? TikTok ma ku mashquulsantihiin? Yaa.
Walaxaa la kufsada iyo walaxaa iyo sheeg adiga la jiida iyo waxlee TikTok ka socda. Ilaahay waxaan ku dhahay Soomaalida dhexdeeda burcad aa isku marsiiyo. Saa ujeedinba waa kaasaa, maasha Allah. Qolka way soo xaaqday, way soo tirtirtay, nadiif ay ka dhigtay. Qeybtaana u dhimaa marka qeybtan dharka ma ujeedin suu isku dhex yaalo. Qeybtaana haddana waxaa la rabaa in la baangadeeyo oo la kala hagaajiyo, oo waxaan ku dhahay shoobinka iyo waxyaalaha dhan la kala totoosii waaye. Ka sheekeeya, sariiraha saasay usoo taagtay, daaqadda way soo tirtirtay, dahab way u furtay. Qeybtaana waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, way soo kala hagaajisay. Waa kaasaa qamaaradii, waxaan ku dhahay shoobinkii, marasalaada, wax dhan saasay usoo kala hagaajisay, ma fahanteen? Kadib qolkaanaan soo galay anigana, sa iskugu dhex yaal ma ujeedin gabdhow? Marka caruur haysatid oo haddana waxaan ku dhahay guriga la joogo oo fasax lagu jiro, saasaa laiskugu daadiyaa meel walba. Yaa baasakiilada, madaxyada la gashan lahaa, koofiyaashii, kobaha arag meeluu ii saaran yahay dhulka arka. Anigana intaanaan ku alamiindeena intay qolka soo hagaajinaysa, anna meeshaanaa hagaajinaya, ma fahanteen? Arag wixii koba ahaa bacdaasaan ku guray, wixii hadda loo baahnayn waan tuurayaa, wixii loo baahan yahayna waxaan ku dhahay gadaalaa u dhigaya. Kuleelka adduunka noo jiro. Ka sheekeeya haddana before iyo after aa la dhahaa. Maanta dhanaa ka shaqeynaya. Ka sheekeeya, kobaha qaar waan raseeyey, qaar waa tuuray, qaar waxaan ku dhahay bacdaasaan ku guray oo madowda ah. Qolka aada u yaryahay. Koofiyaashaas meeshaasaa saaray. Yaa wixii buugaag ahaayo oo meeshaan saarnaana waan ka guray. Waa kas mashiinta kori hoosaan ka tirtiray. Bacdaas aa ujeediin waxaan ku guray kobaha oo winterka, wixii la rabinna waan tuuray, waa soo tirtiray. Waa ujeediin dhulku soo u dhalaalayo. Bacda aan kor ka saaren bacdi Baby Maahir waaye, oo markii roob imaado lagu hoganayo, ma garateen? Waa kaase annadaafu nusul iimaan markii lagu leeyahay been ma ahan. Qolkan haddaa suu iskugu dhex yaalay iyo hadda suu yahay kaafi kala dheeri waay. Ka sheekeeyaa dhulkiisa, kobihiisa, wixiis. Hadda waaba la seexan karaaba, yaa hadda waaba la seexan karaa, saasaa aaminsanay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediine gabdhow, fadhiga laga kaco, guryaasha lagu alamiindeeyo, ma garateen? Qolkii intaan ku maqnaa aan soo hagaajinayana, gabadheyda hadda waxay sameyneysaa qado, qaday noo boobsiineysaa, maasha Allah. Aniga gabdhaheyga waa iscaawinaa, Ilaahay kheyr ha siiyo. Markaa gabdho aa haysatid oo baariyaal ay ku caawinayaan waa iska saas. Ilaaha noo deysto caruurta dhammaanteena. Caruurtana waxaa wanaagsan in hoosha la baro. Marka adiga hoolka aa qabanaysid mise shaqada guriga aa qabanaysid, waxaa la rabaa gabdhahaaga inaad dhahdeed: "Hooy, adigana dhinacaan soo qaba, ana dhinacaanaan soo qabana, howshaan iska dhameyno," ma fahanteen? Laakiin hooyoyin waxaa jiro ilmaha TV-ga ama moobeelka u dhiibo, qolka iska fadhiistaan, ayagoo oo gabdho waaweyn ah, hooyadood qadada ka sugo, quraacda ka sugo, dharka u dhaqdo, qolkeeda usoo hagaajiso. Maamada ayadaa qaldanaan leeyahay aniga, gabadhaas ayadaa qaldan. Gabdhaha waxaa la rabaa in aa bartid si loo shaqaysto, si qolkooda ay u hagaagsanayaan, si loo hagaajiyo oo ii sheeg adiga qolalka. Howsha waa in lasla qabtaa, ma fahanteen? Gabdho badana waxaa jiraan gabdhahooda, "Aniga gabdhahayga wax iima qabtaan, maba ku qanacsanib inay wax ii qabtaan." Dhoocil wax qabatay wax jira ma ahan abay. Dhoocilaha waa la baraa, ma fahante? Haddii gabar aad 13 jir maraba kuu gaarto, howsha dhinaceeda aa kasoo qabsanay, hadhownisa iidana isku filnaato. Laakiin haddii 13 jir aa u shaqaysid, bes waa mar walba saasay kuugu fadhinay, ma fahanteen? Anyway, tamaatadii iyo waxay markay soo samaysatay, dhadhanaankii waxay kusoo daratay waa kaasaa, kabsar caleenkeeda waxeeda dhac. Haddana meeshaan waxay rabtaa inay ku sameyso bariis, ma fahanteen? Kaala iska arag, maasha Allah. Gabdhahayga ayay koris waaye. Cuntada waxaan ku dhahay habaryartooda iyo ayeeyadooda ay kasoo bartay. Ani gabdhahayga waxay ii imaadeen ayagoo wax kasta yaqaano, ayagoo yaryar, ma fahanteen? Maasha Allah, Ilaaha ii deysto. Ka sheekeeya, ani dhinac markaan guriga kasoo hagaajinayo, ayagana dhinacay igala soo qabtaan. Hooshana 1 2 3 waaba dhameynaba. Ugu yaraan hal sac naguma qaadanayso qadadii oo la kariy, guryihii laska hagaajiy. Ani markaan qolyariiska hadda niga tusaayo, musqulaha soo dhaqooyaa jaa. Ka sheekeeya, qadadaa markii la karinayo war uma haay, meel lagu duubay war uma haay. Qolalka musqulaha iyo waxaan soo dhaqaya derbiyadooda, waayo anaga Sabti kasta ama Jimco kasta waa shaqaysanaa, ma fahanteen? Gurigaan ku kacnaa.
Weegii hal mar haddii musqulaha iyo derbiyadooda iyo waxaan ku dhahay hooshi dhag aa ka siisid, isbuuc dhan waa ka nasane. Keliya inaa qolalka iska soo leeleerisid oo dhulkaas iska soo xaqdid bas. Musqulahana meesha weji dhaqi iyo waxaan ku dhahay tuujiga gacanta iska soo marisid jimcihii, laakiin sidii caadi tahay aan ugu shaqeeyaa. Anyway, qadada markii lasoo kariyey waa kana salara meesha lagu jarjarooyaa, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halaa haddaa soo gaartay waa ku mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Like, share, comment dheh. Waxaan ku dhahay soona dhadhawaada meel walba adduunka aa ka joogtaan, Ilaaha niigu xafido. Waxaan ku dhahay caruurta ha loo sheekeeyo, ha lala sheekeysto, hoosha hala baro. Yaa Shamse aragteena, faa'iide aragteena waa insha Allah. Toosaan usoo laaban doonaa, waa soo fariisan doonaa anoo shaqeynaya, way arki doontiin maalmaha, laakiin xoogaa iska caajisana iyo cudurdaara, ma fahanteen? Kaamiradii dhanaan ka ordooya, laakiin dhib mala insha Allah. Mar walba waxaan jeclaa ani inaan nii dhiirigeliyo oo YouTube-kaasna waxaan ku dhahay aan ku walaalownana, hawadaas aan iskala socono. Gabdhaha baaweyn ay dhahaan Shamsoyo kugu farxan markaa soo laabatay, aada umahadsantihiin, qalbigana iga ogsooni. Waxaan ku dhahay fiidiyaasha share gareeya si YouTube-ka uu u kaco. Hadduu dansan yahay YouTube-ka, hadduu dansan yahay dad badan ma tusinaayo fiidiyaasha, laakiin fiidiyaasha haddii meel dheer gaaraan, waxaan ku dhahay dad badanaa kusoo xirmaayo. Marka ballanteena waa hee video dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Dad baa waxay ka xun yihiin qofkan see u noolaanaya, see u noolyahay, see u xarragoodaa, sidee wax.